Waxaa markii ugu horreeyey magaalada Hargeysa laga furay xarun lagu kaydinayo aahaarta qadiimiga iyo raadraaca goobaha taariikhiga ah ee dalxiiska dalkani Somaliland ee furtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland. Munaasabadani lagu furayey waxa ugu horreyn ka hadlay wasiirka hore Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, haddana wasiirka Wasaaradda Dibadejinta, Cali Siciid Raygal. Waxaanu ka waramay taariikhda qadiimiga ee dalkan uu leeyahay iyo goobaha dalxiiska ee ku yaala, isagoo sidoo kalena sheegay aahaartani qadiimiga ee loogu talagalay goobtani in la dhigo in laga soo ururiyey gobolada iyo gobolada dalka oo dhan. Waxau sheegay gebagabadii inay ugu talagaleen ay ku keydiyaan qalabka iyo aahaarta qadiimiga ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu sheegay in dalkeenu uu qani ku yahay aahaarta iyo goobaha dalxiiska, intaaynu naqaano in ka badanna ay qarsoon tahay. Waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta u mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gartay inay furaan qaybtani muusiyamka ah.
Waxaa hubaala inuu dalkeennu qani yahay oo uu qani ku yahay weliba aasaartaas.
Maxamed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa isna dhankiisa sheegay in xaruntani ay ka mid tahay qaybaha dalxiiska ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, siyaasadeedana uu leeyahay wasiirka hore Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cali Siciid Raygal.
Waxa weeye wasaarad ahaan aanu ku soo ururinay taariikhdii Somaliland, hadday tahay qoraaladii laga qoray dalka, raadraacyadii la sameeyey, iyo hadday tahay waxyaalo muujinayo marag u ah runtii waxa weeye taariikhda qadiimka ah. Waxaa cad in dadka Somaliland dalkan waxa weye ay ku noolaan jireen dadyo hore ay ku noolaan jireen oo waxa weeye diimo kala duwan haystay, oo waxa weye qoomiyado kala duwan ahaa, oo waxa weeye meelo fara badan runtii soo maray. Arrintaas waxay runtii marag u tahay inuu dalkani ahaa dal waxa weye weligiiba jiray oo taariikh dheer leh.
Gabagabadii waxaa sharaxaad ka bixiyey mas-uuliyiinta waaxda dalxiiska Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha qalabka yaala goobtani iyo goobaha dalxiiska ee dalkani Somaliland ku yaala.